Mashruuc naasnuujin ah oo muddo 2 sannadood ka socday gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Mashruucan oo ay fulinayeen hay-adaha Ambicom Somaliland iyo UNICEF, fulintiisana ay lahayd Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ujeedadiisa muddadii socday iyo muhiimadda hooyada iyo ilmaheeda uu leeyahay ku dheeraaday saraakiil ka socday hay-adaha Ambicom iyo UNICEF, kuwaasi oo sheegay in muddo 2 sannadood ay ka wadeen dalka kuna wacyigeliyeen hooyada iyo dhallaanka.
Mashruucan naasnuujinta iyo quudinta habboona dhallaanka ee Ambican ay ka waday dhammaan Somaliland siteskeyga, hadday tahay Hargeysa, Boorama iyo Berbera iyo Burco oo Oodweyne ah. Mashruucan intuu socday waxaanu ka arki karnaa sahankan la sameeyey ee iminka uu inoo present gareeyey. Marka wuxuun baan anigu ku odhanayaa kelmadeyda in maadaama aan maanta joogno mashruucii, maxaan idhaahdaye, gebagabadiisii, in halkaa ay kasii anba qaadaan.
Cilmi baadhis la sameeyey 2011-kii UNICEF oo marka la eego halkuu maraya naasnuujinta ilmaha 6da bilood oo horeeya aan waxba loogu daraynin, wuxuu ahaa 11% ama 11%. Waxaa ku xigtay assessmentkii 2016-kii oo isaguna markii la isbarbardhigay ay ahayd Somaliland specifically marka loo eego 56%. Marka waad dareemi kartaa changeka kasoo bilaabmayay from 11% to 56%. Taasna waxaad arkaysaa mar kasta oo ay kor u kacdo in wacyiga ama fahamka ama aqoonta caafimaad ee hooyooyinka ama kor loo qaado in ay xitaa yaraanayso dhibaatadii nafaqa darro ee mar walba carruurta inoogu jirta. Waxaan dhahdayay in laga daweeyo nafaqa darro cusbitaaladii taalla ama xanaanooyinka imanaya.
La taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Doctor Sakariye, ayaa isaguna ka mid ahaa khubaradii caafimaad ee xidhitaanka barnaamijka naasnuujinta ka hadlay.
Ambicamba hawshani cilmi baadhista ee cilmiyeysan ay noo soo qiimeeyeen, waxaan rajaynaynaa in ay noo soo ururiyeen halkii laga ambaqaadi lahaa amba laga dhaqaaqi lahaa. Say Xamdaba tilmaamtay, mudday soo socotay, sanado kala duwan baa la sameeyey qiimeynta, laakiin tani wixii hore o dhan bay ka wala duwan taho. Waa comprehensive, quudintii ilmaha oo naasnuujintii kow ka tahay iyo waxyaalaha saameynta ku lahaan kara ee kala duwan, hadday xaggii aqoontii noqoto, hadday xaggii dhaqankii noqoto, hadday xaggii maxay ahayday qoysaskii ay hooyadu la noolayd iyo ilmaha yare ay noqotoba. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya waxaan inuu gundhig u noqon doono qiimeyntaas iyo cilmi baadhistaas maanta laynoo soo diyaariyey, inay gundhig u noqon doonto shaqooyinka dambe.
2 sano ka hor waxaynu ku kulannay daahfurka mashruucan oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa quudinta habboon ee dhallaanka. Mashruucaasoo loogu wanqalay in laga fuliyey afar gobol oo Somaliland ah. Waxaynu maanta u joognaa kulankeenan inaynu dib u eegno wixii noo qabsoomay muddada 2da sano ah. Waxaan rajaynayaa in macluumaadka halkan lagu soo bandhigi doono ay tilmaam fiican u noqon doonto wixii la qabtay muddada 2da sano. Mashruucan si guud wuxuu wax uga tarayay sidii kor loogu qaadi lahaa naasnuujinta iyo quudinta habboon ee dhallaanka. Waxaanu ku guuleysanay so far in la sameeyo laba xeer oo xeer ka mida uu dhaqangal yahay maanta uu la yaalo golaha wakiilada, kaasoo wax ka bedelaya xuquuqda ay leedahay hooyada shaqeysa.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo mashruucan soo gebagabeeyey ayaa hay-adaha mashruucan waday uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay in faa'iido weyn u leedahay naasnuujintu hooyada iyo ilmaheeda, loona baahan yahay in ilmaha 2 sannadood la jaqsiiyo naaska, wax dhibaato ahna aanu u lahayn caafimaadkeeda iyo cimrigeeda iyo da'deedaba naasnuujintu. Waxaana uu tilmaamay in naasnuujintu qayb weyn ka qaadato qorshaha kala korinta ubadka.
Naasnuujinta hooyadu markay umusho, yacni dee waynu ognahoo wamkii hoos buu usoo yaro dhacayaa. Labadan sannadood waxa weeyaan xalkiisii buu ku noqonayaa, maxaa ahayd, raximkii. Kolkaa.
Caadadii, periodkii ayaa caanahan isku bedeshay, siday diinteennu ina odhanayso. Kolkaa hadday ilmuhu ka helo saddex drop, saddexdaa drop waxay kaga wanaagsan yihiin qasacad dhan oo caanboodho oo inankaa lagu dhameeyo amba ilmaha ah. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay ugu talagalay. Temperatureka dibadda markay hooyadu ku qabato laabta ambase dhabta ay nuujinayso, waxay iyaduna ismiisaamaan temperatureka dibadda iyo mar walba waxay ismiisaamaan dhabta ay ku hayso. Ilmihii asagoo raaxaysanaya buu cabbayaa. Three drop hadduu ka helo, waxay ugu filan tahay full meal. Dee kolkaa waxa weeyaan ilmahan markuu soo kordho, kalgacalkii hooyadana barh baa gelaysaa, kalgacalkii aabbahana barh baa gelaysaa. Kolkaa waxa weeyaan haddaad ka doonto un standardkii jacaylku halkuu taagnaa, maalinta uu ilmo kordhaba jacaylkii ilmahan kale soo kordhu barh kaa qaadanaya, ilaa ad aragto adigoo bustaa intaad qaadato daaradda iska seexanayaba. Kolkaa waxa weeyaan ninka doonaya inuu reer korsadaa amba reer dhaqdaa, dee duruufaha reerkiisa hoos ahaan buu ula soconaya oo uu ku dhaqanaya. Kolkaa marka la leeyahay ha la nuujiyo carruurta naaska, family planningka taa laftigeedana wuu ka qayb qaataa, oo labadan sannadood ee la nuujinayo ayadu ma helayso periodkii caadiga ahayd, laakiin markay ka guriso ayay helaysaa, oo waa wax natural oo Ilaahay inoogu talagalay caynkan. Family planningka diinteena laftigeedaaba de caynkanaba. Bal haddee leino intaa ay nuujinayso way adagta siday caado u hesho, laakiin maalintay ka guriso dee way helaysaa periodkii. Kolkaa waxa weeyaan si family planningkaasi caafimaadkeedana dee uu baalka halkiisii iskaga noqdo, caafimaadkeediina dee uu ay hooyadu dee ay u hesho wakti ay kala koriso carruurtii. 2 yearskaa diinteennu inoo sheegtay waa caynkaa. Sababta loo yidhi maxay ahayd 2 sannadood hooyadu ha nuujiso, maxay ahayd, ilmaha.